إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Caawa waa habeen Axad ah, Shawaalna ay tahay 14, 1443-ka Hijriyada, kuna aadan 15-ka bisha shanaad 2022 sanadka gaalada. Waxaynu qeybtii labaad oo gabagabadii muxaadaradan ah aynu caawa ka odhan doonnaa gurbada, algurbatu athaaniya. Xalay waxaynu soo tilmaannay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadii maciisa ahaa waageeninimada iyo gurbada dadka agtooda ay qariib ku ahaayeen siday u darnayd. Waxaanaynu aragnay dhibaato fara badan oo saxaabadii rasuulka ridwaanullaahi calayhim taabatay, xataa yaquula arasuulu waaladiina aamanuu macahu mataa nasrullah, ilaa rasuulka iyo ciddii la jirta yidhaahdeen: "Talow goormuu Ilaahay inoo hiilinayaa?" Rabbina uu u jawaabay: "Alaa ina nasra Allaahi qariib." Gargaarka Ilaahay waa dhow yahay. Wakhtigu waa wareegayaa, taariikhduna iyaday soo celinaysaa. Dadka qaarna iyagoo hurduun baa laga yaabaa inay ku baraarugaan iyadoo ay dul fadhiyaan waageeninimo tii hore ka daran. Muxamed Alcumari wuxuu ka wariyey Ibnu Cumar, Cabdillaahi ibni Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu, sida Muslim saxiiisa uu ku soo saaray, inuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Ina alislaama bada'a gariiban wa sayacuudu gariiban kamaa bada." Islaamnimadu waxay ku bilaabantay waageeninimo, haddana waageeninimay ku laaban doontaa kamaa bada'a, say ku bilaabantay. Culimmadu waxay yidhaahdeen: "Fii hada alxadiidi bishaaratun binusrati alislaami bacda gurbatihi athaaniya." Xadiidka waxaa ku sugan bishaaro loo bishaareynayo dadka muuminiinta ah waageeninimada qeybta labaad inay guul heli doonaan, lianna annabiya sala allahu calayh wasalama qaala: "Ina alislaama bada'a gariiban wasayacuudu gariiban kamaa bada." Waayo nebigu wuxuu yidhi islaamnimadu waageeninimay ku bilaabantay, waanay ku noqon doontaa say ugu bilaabantay. Fakamaa kaana bacda algurbati aluulaa cizun lilislaami lilmuslimiina waintishaaru lislaam, fakada yakuunu lahu bacda algurbati athaaniyati nasrun waintishaar. Sida inta Nebi Maxamed iyo saxaabada waageenimada dhexdooda ay ku noqdeen, haddana loogu gargaaray, islaamnimadu u faaftay, ayaa cidda ka dambaysay muuminiinta xaqa ku baaqaysana waageeninimada ay waageenay ummadda ku dhex yihiin ay baxaysaa wakhti oo ay hiishanayaan oo guul helayaan. Ibnu Rajab raximahu llahu, imaamka la yidhaahdaa, xadiidka rasuulka sala allahu calayh wasalam "Bada'a alislaamu gariiban wa sayacuudu gariiban" kitaab dhan buu ku sharaxay. Kitaabka magaciisa waxaa la yidhahdaa Kashfu lkurba fii wasfi xaali ahli lgurba. Waa kitaab aada u qiimo badan. Wuxuu kaga warramay waageeninimada iyo waxa lagaga baxayo iyo xadiidka sharaxiisa. Hadalkaynu ka soo rarnay Ibnu Kathiir iyo sidoo kale Hadalkaynu ka soo rarnay Ibnu Sacdi raximahullah ka faahfaahsan oo isla hadalkaa waafaqayuu ku yidhi kitaabka. Waxa uu yidhi: fii qowlihi sala allahu calayhi wasalam bada'a alislaamu gariiban, yuriidu bihi ana annaasa kaanuu qabla mabcahihi calaa dalaalatin caama, kama qaala annabiyu sala allahu calayh wasalam fi xadiidi Ciyaad bni Ximaarin radia allahu canhu aladi akhrajahu Muslimu: ina Allaha nadara ila ahli alardi famaqatahum carabahum wacjamahum ila baqaaya min ahli lkitaab. Falama bucisa annabiyu sala allahu calayh wasalam wadacaa ila alislaami lam yastajib lahu fi awali alamri ila alwaaxidu bacda alwaaxidi min kuli qabiila, wa kana almustajiibu lahu khaa'ifan min cashiiratihi wa qabiilatihi, yu'daa gaayat aladaa wayunaalu minhu, huwa saabirun cala dalika fi llahi caza wajalla. Wa kana almuslimuuna id daaka mustadcafiin yutraduuna wayusharaduuna kula musharad wayahrubuuna bidiinihim ila albilaadi annaa'iya, kama haajaruu ila alxabashati maratayn huma haajaruu ila almadiina. Wuxuu yidhi Ibnu Rajab raximahullah, hadalkuu nebigu yidhi islaamnimadu waxay ku bilaabantay waageeni, wuxuu u jeedaa inay dadku Nebi Maxamed intaan lasoo dirin ka hor baadi cad ku sugnaayeen, sida Ciyaad bin Xumaan rasuulka uu ka wariyey xadiidka Muslim uu soo saaray, rasuulku inuu yidhi: Ilaahay wuxuu eegay dadka dhulka dul jooga oo dhan intaan Nebi Maxamed lasoo dirin, markaasuu carab iyo cajamba u cadhooday in yaroo ahlukitaaba mooyaane. Markii nebiga lasoo diray calayhi salaatu wasalaam ee islaamnimada dadka ugu baaqay, may yeelin oo islaamnimadii may soo gelin qof iyo laba mooyaane reer kasta. Cidda Nebi Maxamed diintiisa soo gashaana waxay ahaayeen qaar qaraabadooda iyo qabiiladooda ka baqda oo aada loo dhibo oo dhibaato la gaadhsiiyo, qofka muslimkiina Ilaahay dartii uu u sabro. Muslimiintu waxay ahaayeen qaar aada loo dhibo oo la tunjuleecsado oo la eriyo, la kala firdhiyo kala firdhin dhammaanteed, diintooda ula carara dhulal fogfog, siday muslimiintu ugu hijroodeen dhulka Xabashida laba goor, kadibna ay u hijroodeen magaalada Madiina. Isagoo hadalkii sii wada wuxuu yidhi: wa kaana minhum man yucadabu fi llaahi wa minhum man yuqtal, fakana addaakhiluuna fi lislaami xiinaidin ghurabaa. Waxaa ka mid ahaa muslimiinta mid la cadaabay iyo mid la dilay, markaasay noqdeen muslimiintii qaar yaroo inta diinta soo galaysaaba ay aada u yaraadeen. Markay aada u yaraadeenna muslimiintii waxay noqdeen qaar waageeni ah xilligaa hore. Hadalkii xalay aynu haynay oo dhan buu intaa ku soo ururiyey. Qaala wuxuu yidhi: wa dakhala annaasu bacda dalika fii diini illaahi afwaaja. Intaa kadib bay dadku diinta Ilaahay u soo galeen kooxo kooxo. Wa akmala allaahu lahum uddiin, Ilaahay diintii buu dhammaystiray. Wa atama calayhim annicma, nicmadiisii buu ku guud yeelay. Wa tuwufiya rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam waalamru calaa dalika. Nebi Maxamedna sala allahu calayh wasalam wuxuu dhintay iyadoo arrintu sidaa ay tahay. Wa ahlu lislaami calaa gaayatin min alistiqaamati fii diinihim, iyagoo muslimiintu diintooda aada ugu toosan. Wa hum mutacaadiduuna mutanaasiruun, iyagoo muslimiintu isu hiilinaya o isgarbinaya. Wa kaanuu calaa dalika fii zamani Abi Bakrin wa Cumara radia allahu canhuma, wakhtigii Cumar iyo Abubakar inay muslimiintu isgarabsadaan oo iswalaalaystaan oo issoo dhoweystaan bay ku sugnaayeen. Maxaa dhacay kadib? Qaala wuxuu yidhi: uma acmala ashaytaanu makaa'idahu cala almuslimiin wa alqaa ba'sahum baynahum wa afshaa baynahum fitnata ashubuhaati waashahawaat. Intaa kadib shaydaanku dadka dhexdoodii wuxuu dhex dhigay balaayo, wuxuu ku dhex faafiyey inuu bidcooyin dadkii yidhaahdo ku cibaadaystaan iyo qaar inuu xumaanta zinada iyo shahawaadka adduunyadoo lagu murxo uu u furo. Walam tazal haataani alfitnataani tatazaayadaani shay-an fa shay-a xata istaxkamat makiidatu shaytaan wa ataacahu akharu alkhalqi. Dhagartaa shaydaanku muslimiintay ku badanaysay, ku kordhaysay, ilaa in badan shaydaanka dhagartiisaa ay ku khatalmeen. Fa minhum man dakhala fii taacatihi fii fitnati shubuhaat. Waxaa ka mid a shaydaanka maqalkiisa qaar intay ku dhagabeeleen galay bidcooyinkii. Wa minhum man dakhala fii fitnati shahawaat, iyo qaar macaasidii galay. Wa minhum man jamaca baynahumaa. Waxaa ka mid oday muslimiintii Qaar kulmistay bidcooyinkiiyo dembiyadiiba. Wa kullu dalika mima akhbara annabiyu sala allahu calayh wasalam biwuquucihi. Arrimahaasoo dhan nebiga inoo sheegay in muslimiinta qaar ka midii ay ku cibaadaysan doonaan waxaanay cilmi u lahayn, qaar ka midna dembiyada ay ku murxi doonaan ilaa khamriga magaciisii magacaan ahayn ay ku sheegaan. Qaala wuxuu yidhi: fa amaa fitnatu shubuhaati, fitnada bidaca ku saabsan miyaa, faqad ruwiya can innabiyi sala allahu calayh wasalam min gayri wajhin ana ummatahu sataftariqu calaa asyada min 70 firqatan cala ikhtilaafin fi riwaayaati fi cadadi ziyaadaati cala 70, wa ana jamiica tilka alfiraqi fi nnaari ila firqatun waaxida, wa hiya maa kaanat calaa maa huwa calayhi wa asxaabuh. Wuxuu yidhi: fitnada shubahaadka miyaa, waxaa nebiga laga wariyey calayhi salaatu wasalaam, weji wax ka badan lagaga wariyey, inay ummaddiisu u kala jajabi doonto 70 firqo wax ka badan, waa 73 kooxoode. Waxaanuu rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam inay koox quri badbaadayso, waana kooxda ku sugan Nebi Moxamed wuxuu ku sugnaay asxaabtiisu ridwaanullaahi calayhim. Wa amaa fitnatu shahawaat, dembiyada ku dhicidday muslimiin badan ku dhaceen miyaa, fa fii saxiixi Muslimin, Muslim waxaa ku sugan, can Cabdillaahi bni Camrin, Cabdillahi bni Camrna laga wariyey, can inabiy sala allahu alay wasalam qaala, nebigu inuu yidhi: kayfa antum idaa futixat calaykum khasaa'inu Farisa waruum, ayu qowmin antum? Sideed noqon doontaan haddii laydiin furo, buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, khasnadaha reer Faaris iyo Ruum, dad nooceeyaad noqon doontaan? Qaala Cabdiraxmaan ibni Cawf, Cabdiraxmaan ibni Cawf baa wuxuu yidhi: naquulu kamaa amarana Allah, rasuulkii Ilaahayow, Ilaahay siduuna faray baanu odhan doonaayo, Ilaahay baanu u mahadnaqi doonaa. Rasuulku wuxuu yidhi: awa gayra daalika tatanaafasuuna uma tataxaasaduuna uma tatadaabaruun. Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: adduunyadaad u kala beratami doontaan, kadibna waad isxaasidi doontaan, kadibna waa isu dhabar jeedin doontaan. Wa fii saxiixi Albukhaariyi can Camr bni Cawfin can inabiyi sala allahu calayh wasalama qaal, waxaa Camr bni Cawfna Bukhaari uu ka wariyey inuu nebiga ka wariyey, nebigu inuu yidhi: fawallaahi ma alfaqra akhshaa calaykum, Allan ku dhaartee faqiirtinimo idinka baqan maayo aada adduun weydaan, walaakin akhshaa, waxaan idinka baqanayaa, an tubsata addunyaa calaykum, in adduunyada laydiin farabadiyo, adduunyo badan heshaan oo laydiin furo, kamaa busitat calaa man kaana qablakum, kuwii idinka horreeyey sidii loogu furay, fatanaafasuuha kamaa tanaafasuuha, aada u kala baratantaan siday u kala baratameen, ta'baa xadfan, fatatanaafasuuha fatuhlikakum kamaa ahlakathum, oo ay idiin halaagtay siday u halaagtay. Wa fi saxiixayni min xadiidi Cuqbata bni Caamirin can inabiyi sala allahu calayh wasalam macnahu ayda, xadiidka Cuqbana Bukhaariyo Muslim sidoo kale lagu wariyey. Walamaa futixat kunuusu Kisra calaa Cumara bni Alkhataabi baka, markii Kisra ninkii la odhan jiray boqorka ahaa khasnadihiisii Cumar bnu Khadaab uu furtay ee uu ka adkaaduu jebiyey, wuu ooyey. Faqaala wuxuu yidhi: ina haada lam yuftax calaa qowmin qatu ilaa jacala allahu ba'sahum baynahum, adduunyadan dad looma furin ilaa Ilaahay dhibaatadoodu dhexdooda dhigaa, aw kamaa qaal. Wa kaana annabiyu sala allahu calayh wasalama, nabigeennu Moxamed ahana wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam, yakhshaa calaa ummatihi haatayni alfitnatayn, mid ummaddiisa uga baqda labadan itixaan, bidcooyinkiiyo dembiyada, kamaa fii musnadi alimaami Axmed bni Xambalin can Abi Burzata can inabiyi sala allahu calayh wasalama, sida musnadka Axmed ku sugan Abi Burza nebiga ka wariyey, nebigu inuu yidhi: ina mima akhshaa calaykum shahawaati alghayi fii butuunikum wa furuujikum wa mudilaati alfitani, wa fii riwaayatin wa mudilaati alhawaa. Waxaan idinka baqanayaa uun shahawaadka idin luminaya caloolihiina iyo xubnihiina gelaya iyo fitnooyinka idin luminaya ama hawooyinka idin luminaya. Xadiidkaasina waa mursal. Sheekh Albaani waxa uu tilmaamay ana rijaaluhu hiqaat gayra Muhaajir bni Cabdillaah lam yajid lahu tarjama. Qaala wuxuu yidhi: falamaa dakhala akharu nnaasi fii haatayni alfitnatayn, markay dad badani gudagaleen labadan dhibaato, waa bidcooyinkii iyo macaasidii, markay dad badani sameeyeen, aw ixdaahumaa, ama mid ka mida ay ku dhaceen, asbaxuu mutaqaaticiina mutabaaqidiin, waxay noqdeen qaar isu cadhooda oo isu dhabar jeediyo oo isgooya, bacda an kaanuu ikhwaanan mutaxaabiina mutawaasiliin, intay ahaayeen walaalo isjecel oo isxidhiidhiya. Fa ina fitnata shahawaati, fitnada dembiyada lagu dhacay miyaa, cammat ghaaliba alkhalqi, dadka badankooda way guud yeeshay. Fa futinuu biddunyaa.
Adduunyadaa lagu itixaamay, wa zahratihaa, iyo dhaldhalaalkeeda. Wa saarat gaayata qasdihim, adduunyadii waxay noqotay ujeeddada ugu dambaysay u socdaan. Lahaa yatlubuun, adduunyay daydayayaan. Wa bihaa yardawn, iyaday raalli ka yihiin. Walahaa yaqdabuun, awgeed bay u cadhoonayaan. Walahaa yuwaaluun, awgeed bay dadka u xidhiidhiyaan. Hadday ka helaan way jecelyihin, hadday ka waayaanna way necab yihiin. Wa calayha yucaaduun, iyaday ku gooyaan. Faqatacuu lidaalika arxaamahum, qaraabadoodii bay adduunye awgeed u jareen. Wa safakuu dimaa'ahum, dhiigagoodiina u daadiyeen. Waartakabuu macaasiya Allahi bisababi daalika, dembiyadaa iyo macaasidana waxay u galeen adduunye jacayl awgii. Wa amaa fitnatu shubuhaati waalahwaa'i almudila, fitnada miyaa bidaca iyo hawooyinka dadka lumiya, fabisababihaa tafaraqa ahlu lqiblati wa saaruu shiyacan wa axzaaba wa kafara bacduhum bacda. Iyada awgeed bay muslimiinta ahlu qiblihii u kala qaybsameen kooxo iyo jamaacaad oo ay isu gaalaysiiyeen. Wa asbaxuu acdaa'an wa firaqa, waxay noqdeen cadow iyo kooxo, wa axzaaban iyo xisbiyo, bacda an kaanuu ikhwaanan quluubuhum calaa qalbi rajulin waaxid, intay ahaayeen walaalo isku qalbi keliyaa. Falam yanju min hadihi alfiraqi ila alfirqatu alwaaxidatu annaajiya, kooxahaana kamay badbaadin koox qura mooyaane. Wa hum almadkuuruuna fii qowlih, waana kooxda lagu sheegay xadiidku nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: laa tasaalu taa'ifatu min ummatii daahiriina cala alxaq, kama zuulayso ummadayda inay kooxaqa ku gacan saraynaysa mar walba. Laa yaduruhum man khadalahum, ka garabkooda ka baxaa ma dhibo, walaa man khaalafahum, iyo ka barbar carare ee iyaga toos uga go'a, xataa ya'tiya amrullaahi wahum calaa dalik, ilaa amarka Ilaahay uu yimaado oo qiyaamihii u dhaco iyagoo sidaa ku sugan. Bukhaari baa ku wariyey kitaabu lmanaaqib. Qaala wuxuu yihi Ibnu Rajab: wahum fii aakhiri azamaani algurabaau almadkuuruuna fi hadihi alaxaadiid. Aakhiru zamankana dadka ahlu sunnaha ah ee salafiyiinta ahi waa dadka lagu sheegay axaadiidtan, aladiina yuslixuuna idaa fasada annaas, waa kuwa hagaajinaya dadku markay fasahaadaan dadka ee iyagu dadkii dhexdhexaadinaya ee xaqa u sheegaya, diintii kusoo celinaya. Wahum aladiina yuslixuuna maa afsada annaasu min asunna, waana kuwa sunnada dadku ay fasahaadiyeen hagaajinaya. Wahum aladiina yafiruuna bidiinihim min alfitan, waa kuwa diintooda fitnada kala carara. Wahum annusaacu min alqabaa'il, waa kuwa reeraha laga soo dhex siibo, liannahum qalluu, way yaraadeen, falaa yuujadu fii kulli qabiilatin minhum ila alwaaxidu walithnaan, reeraha dhan baa reer laga yaaba in laga helo madhiga laba. Waqad laa yuujadu fii bacdi alqabaa'ili minhum axad, waxaa laga yaabaa reero dhan qof inaan laga helin. Kamaa kaana daakhiluuna ila alislaami fii awali alamri kadalik, siday ahaayeen muslimiintu markii hore diinta ay soo galeenba qaar ku yar oo quraba ah, adduunkana ku yar. Wa bihada fasara ala'immatu hada alxadiid, a'immaduna xadiidkan saasay ku fasireenoo in mar labaad waageennimadu soo noqonaysay sheegeen. Qaala Alawsaaciyu raximah llahu fii qowlihi sala allahu alayh wasalam: bada'a alislaamu gariiban wasayacuudu gariiban. Awsaaci wuxuu ka yidhi xadiidka isagoo sharaxaya: amaa inahu maa yadhabu alislaam, islaamnimadu baabi'i mayso, tegi mayso, walaakin yadhabu ahlu sunna, ahlu sunnaha marhanaya oo yaraanaya, xataa maa yabqa fi lbaladi minhum ilaa rajulun waaxid, ilaa waddanka dhan qof mooye laba aan laga soo helin. Walihada almacnaa yuujadu fii kalaami salafi kaiira madxu sunna. Sidaa awgeed ama macnaha awgiibaa in badan salafka hadalkooda laga soo raro laga helayaa iyagoo sunnada ammaanay, wa wasfuhaa bilgurba, waageeni ku tilmaamay, wa wasfu ahlihaa bilqila, dadka haystana yaraan ku sheegay. Fa kaana Alxasanu raximahu llahu yaquul liasxaabi, Xasan Albasri wuxuu ku odhan jiray asxaabtiisa: yaa ahla sunna, ahlu sunnow, tarafaquu raximakum allahu, isu dhibirsanaada, Allah idiin naxariistee, fainakum min aqali innaas, dadka waad ugu yartiineen. Wa qaala Yuunus bnu Cubayd raximahu llah, Yuunus bnu Cubaydna wuxuu yidhi: laysa shayun aqraba min asunna, sunnada wax ka waageynisani ma jiro, wa aqrabu minha man yacrifuhaa, ka sunnadii garanaya dadka ugu baaqayaa ka sii waageenisan. Wa qaala waruwiya canhu raximahu llahu annahu qaal, waxaa mar kale laga wariyey inuu yidhi: asbaxa man idaa carafa sunnata facarafaha gariiban wa aqrabu minhu man yucarifuhaa. Sunnada ka gartaa waa waageeni, waxaanu noqonayaa mid gartay isagoo waageynaya. Waxaa ka sii waageenisan kaa sunnadii bartay ka sunnadii dadka baraya ugu baaqaya. Wa can Sufyaana Thawriyi raximah llah, Sufyaan Thawrina waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: istawsuu biahli sunnati fa innahum ghurabaa, dardaarankan idiin dardaaramaya ahlu sunnaha aqbala, Oo khayr ahlu sunnaha u sameeya waa waageenaye. Wa muraadu haaulaa'i ala'imma, a'immadaasi waxay u jeedeen dariiqatu nabiyi sala allahu calayh wasalam alatii kaana calayha huwa asxaabuhu saalimatu min ashubahaati washahawaat, waddadii nebiga calayhi salaatu wasalaam cidda maraysaa waageynaya, waddadaasoo asxaabtiisa ay mareen, waddadaasoo ka badbaaday shubahaat iyo bidac, kana badbaaday shahawaat iyo macaasi. Kashfu lkurba fii wasfi ahli lqurba, 316 ilaa 319. Waageeninimada dadka ahlulxaqi ay waageeni kuyiin dadka dhexdooda ee aanay garanayn, ee xaqay ku baaqayeen ay kula yaabayaan, dadka ahlulxaqa waxa saaran in himadoodu ay sarrayso, dadka dacwadda ay u bandhigaan oo ugu baaqaan, ujeeddada ugu dambaysay u soconayaanna ay noqoto inay dadka diintooda baraan, ay u sheegaan, inaanay himadooda ku soo noqonin meel soke. Ibnu Rajab Alxambali wuxuu yidhi: wa ama algurbatu albaatina, gurbada iyo waageeninimada qarsoon miyaa, fa gurbatu alhimma, waa waageeninimada himmada qofka himmadiisu sarraysaa u waageenayey. Wa huwa gurbatu alcaarifiina bayna alkhalqi kullihim xata alculamaaa waalcubaada wazuhaad, waana waageeninimada dadka alla garanaya ay waageeni kayin dadka kale, xataa culammadii, suhaaddii, cubaaddii. Fa ina ulaa'ika waaqifuuna maca cilmihim wa cibaadatihim wa suhdihim, kuwaasi cilmiga ay baranayaan iyo cibaadaday cibaadaysanayaan iyo suhdigooday la taagan yihiin. Wa haaulaa'i waaqifuuna maca macbuudihim laa yucarijuuna biquluubihim canhum, kuwaasina Ilaahay subxaanahu wa tacaala bay la faqayaanoo mar walba ay ku xidhan yihiin, kamana baxaan arrintiisa. Fa kaana Abuu Sulaymaan Addaaraaniy raximahu llahu yaquulu fii wasfihim, Sulaymaan Addaaraani baa odhan jiray isagoo tilmaamaya: wa himmatuhum gayra himmati annaas, himmadooda iyo ujeeddadoodu waa dadku waxaanay doonayn. Wa iraadatuhum alaakhira, ujeeddadoodu waaba aakhira, wax kale maaha. Gayra iraadati annaas, waxay dadku doonayaanu adduunyaa ma aha. Wa ducaa'uhum gayru ducaa'i annaas, baaqoodii iyo yeedhmadooduna waa midaan dadka tooda la mid ahayn. Wa su'ila, waxaa la weydiiyey, can afdali acmaal, camalada maxaa ugu fadli badan? Fabaka, waa ooyey. Wa qaala, wuxuu yidhi: an yatalica Allahu calaa qalbik, in Ilaahay qalbigaaga arko, falaa yaraaka turiidu min addunya waalaakhirati gayrah, oo uu arko adduunyadiiyo aakhiraba ujeeddadaad ka leedan Ilaahay dartii tahay. Wa qaala Yaxya ibnu Mucaad, Yaxya ibnu Mucaadna waxau yidhi: azaahidu gariibu dunyaa, zaahidku adduunyadu waageeni yahay, waalcaarifu gariibu alaakhira, ka alla garanayaana aakhiru waageeni yahay. Yushiiru, wuxuu u jeedaa, ilaa ana azuhda gariibun bayna ahli dunyaa, zuhdigii waageeni buu dadka adduunyada jecel ku dhex yahay. Waalcaarifu gariibun bayna ahli alaakhira, qofka alla garanayaana wuxuu isaguna waageyni ku ag yahay dadka aakhiro u jeeda xaggeeda u socda. Walaa yacrifuhu alcubaadu wala zuhaad, garan maayaan dadka cibaadaysta iyo dadka adduunyada ka saahida kaa. Wa inamaa yacrifuhu man huwa miluhu wa himmatuhu ka himmatih, wuxuunbaa garanaya mid la midoo isku himo yihiin. Wa rubama ijtamacat lilcaarifi hadihi algurubaatu kulluha aw kaiiru minha aw bacduha falaa yus'alu can gurbatih. Waxaa laga yaabaa, buu yidhi, qofka alla garanaya in waageeninimadaasi u wada kulanto ama in badanoo ka midi ama wax ka midi waageeninimadiisi cid ha weydiin, buu yidhi. Faalcaarifuuna daahiruuna liahli dunya waalaakhira, dadka garanaya alleh waxaa u muuqda shay kasta oo ah dadka ahlu dunyaha iyo dadka ahlu aakhira labadaba waa ka sarreeya intaba, waa u muuqdaana way arkaan. Wa qaala Yaxya ibnu Mucaad, Yaxya ibnu Mucaad wuxuu yidhi: alcaabidu mashhuurun waalcaarifu mastuur, ka alle caabudaya waa la wada yaqaanaa, kase alla garanaya waa asturan yahay. Wa rubamaa khafiya xaalu lcaarifi calaa nafsihi likhafaa'i xaalatihi wa isaa'ati adanni binafsihi. Wuxuu yidhi Ibnu Rajab raximahullah, waxaaba laga yaabaa, siduu Yaxye ka soo raray, in kii alla garanayey isaga laftiisu isgaran waayaba kaasi siduu naftiisa xumo uga malaysanayo. Wa fii xadiidi Sacdin can nebi sal slam annahu qaal, Sacadna wuxuu nabiga ka wari nebigu inuu yidhi: ina Allaha yuxibu alcabda alkhafiya attaqiy, Ilaahay wuxuu jecelyey addoonka ka baqdee qarsooneen dadka istusin. Wa fii xadiidi Mucaadin can nabiyi, wuxuu Mucaadna ka wariyey nebigu inuu yidhi: ina Allaha yuxibu min cibaadihi alakhfiyaa alatqiyaa, Ilaahay wuxuu jecelyay addoomihiisa baqda ee isqariya, aladiina idaa xadaruu lam yucrafuu, kuwa haddii ay joogaan aan la garan, wa idaa qaabuu lam yuftaqaduu, hadday maqnaadaanna aan la tebin. Ulaa'ika a'immatu lhudaa wa masaabiixu dujaa, kuwaasi waa imaamyada hanuunka, waana nuurarka madowyada lagaga baxee laga iftiinsado. Waageennimadaasi markay dhacday Ee dadkii diintoodii ay in badanoo ka mid jaahil ka noqotay, baran waayeen, adduunyadiina faaftay, adduunyadiina ay jeclaadeen. Waxaa taasi ay keentay in dad badani macaasidii iyo dembiyadii dib ay ugu noqdaan. Haddii looga naseexeeyo laguna waa macsiyatanina, ay kula yaabaan oo idhaahdaan waad waalantay, amaba dadka oo dhan baa sameeyey, maxaan uga tagnaa idhaahdaan. Waxaa ka mid a madaahirulgurba, muuqaalada waageeninimada islaamnimada ay waageeni tahay wakhtigeenna inaynu joogno, intishaaru riba bayna almuslimiin, inay ribadii muslimiinta dhexdooda ku faaftay ama in badan oo ka mid ah, oo xataa wadaaddo fatwoonaya in ribada la qaadan karaa ay jiraan, ama noocyo ka mida xalaalaynaya oo le qaata, ama ha u bixiyaan muraabaxo ama ha u bixiyaan macaashulmacaash, noocay doona ha u bixiyaane, noocyadii ribada loo xeelaysanayo. Ilaahayna wuxuu yidhi subxaana: fain lam tafcaluu fa'danuu bixarbin min Allahi wa rasuulih. Waa cuquubada ribada laga hele koowaad. Haddaydaan ka joogin ribadoo iska ilaalin, ogaada Ilaahay iyo rasuulkiisuba inay idinla dagaalamayaan. Waxaa la soo gaadhsiiyey: aladiina yaakuluuna ariba laa yaquumuuna ila kamaa yaquumu aladii yatakhabatuhu shaytaanu min almas. Kuwa ribada cunayaa maalinta qiyaame waxay soo kacayaan iyagoo ood mooddo wax jingalay oo sakhraansan oo waalan. Waxaa la soo gaadhsiiyey inuu rasuulku sala allahu calayh wasalama nacdalay cidda ribada qaadanaysa iyo qaar soo raaca. Wuxuu Jaabir bn Cabdillaahi nebiga ka wariyey sala allahu calayh wasalam, sida Muslim uu saxiixiisa ku soo saaray, inuu yidhi Jaabir: lacana rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam aakila ariba. Nebi Maxamed wuxuu nacdalay ka ribada cunaya waa kow, wa muukilahu ka cunsiinaya, wa kaatibahu ka kala qoraya, wa shaahidayhi iyo kuwa ka markhaati ah. Wa qaala hum sawaa. Wuxuu rasuulku yidhi nacdasha waa ka siman yihiinoo Ilaahay baa wada nacdalay. Waxaa la soo gaadhsiiyey Cabdilaahi bnu Xandala uu ka soo gaadhsiiyey inuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: dirhamu riban ya'kuluhu arajulu wa huwa yaclamu ashaddu min 36 zanya. Dirham ribe ah oo uu qofku cuno alle agtiisa waxay ka darantahay 36 goor uu sinaysto. 36 goor uu sinaystaa ka fudud inuu dirham ribaa cuno, shilin riba inuu ka cuno. Waa xadiis Sheekh Albaani uu tasiixiyey. Cabdullahi ibn Mascuud wuxuu rasuulka ka wariyey rasuulku inuu soo gaadhsiiyey: alriba 73 baaban. Ribadu waa 73 albaab. Aysaruhaa, albaabka ugu fududee laga galaa, waa mithlu an yankixa arajulu ummahu, waa nin hooyadii u galmooday oo kale. Falaa xawla walaa quwata illa billah. Ribada inta ugu yara waxay ka dhigan tahay qof hooyadii u galmooday. Nacuudu billah, nacuudu billaah. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam halkaas soo gaadhsiiyey, iyadoo laynoo sheegay xadiidkii Abi Hurayra inuu rasuulkuba yidhi sala allahu calayh wasalama: ya'tii cala annaasi zamaanun laa yubaali almar'u maa akhada minhu am min alxalaali am min alxaraam. Waxaa iman doona aakhiru zamanka xilli qofku aanu u hubsan dooninba dhuuntiisa waxa maraya ama xalaal ba mise waa xaaraan, aanu aaba yeeli doonin. Waxaa ka mid ah laaluushka oo faafay, madaahiru lgurba, muuqaalada waageeninimada ee lagula yaabaya haddaad xataa ka digto. Wuxuu soo gaadhsiiyey xadiidkii Abu Hurayra inuu rasuulku sala allahu calayh wasalam nacdalay iyagana: lacana rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam alraashi waalmurtashi fi lxukm. Rasuulku wuxuu nacdalay ka ribo bixinaya iyo ka qaadanaya marka wax la kala xukumayo. Xadiidkaana Tirmidi waa wariyey, Sheekh Naasir waa tasiixiyey. Waxaa ka mid a madaahir alqurba, arrimaha soo kordhay waageeninimadu keensatay ee yaabka leh ee lagula yaabayaad waageen noqonaysa haddaad ka digto, muslimiintii oo kala tegey oo la kala kaxaynayo oo kooxa laga dhigayo oo la jajabinayo oo mid walba xisbi yar meel uu ku oodanayo. Ilaahay baa yidhi subxaanah: walaa takunuu min almushrikiin min aladiina faraquu diinahum wa kaanuu shiica. Waar mushrikiintoo kale ha noqonina, ha kala tegin oo kuwii diintooda ku kala tago kale ha noqonina, kuwii diintooda ku kala tago kale ha noqonina. Arrintaa waxaa iftiimiyey alimaam Moxamed Cabdilwahaab raximah llah kitaabkiisa Alusuul Sita, safxadda koobaad. Waxa uu yidhi raximah llah: amara allahu bilijtimaaci fi ddiini wanahaa can altafaruqi fiihi, fabayana allahu hada bayaana shaafiyan tafhamuhu alcawaamu, wanahaana an nakuna kaaladiina tafaraquu waاkhtalafuu qablana, wadakara anahu amara almuslimiina bilijtimaaci fi ddiin wanahaahum can altafaruqi fiih, wayaziiduhu wuduuxan maa warada bihi sunnatu min alcajabi alcujaabi fi dalik.
Uma saara alamru ila ana aliftiraaqa fi usuuli iddiin wa furuucihi, wa huwa alcilmu walfiqhu fi ddiin, wa saara alamru bilijtimaaci fi ddiin, laa yaquuluhu ila zindiiqun aw majnuun. Waxa uu yidhi, Ilaahay wuxuu ina faray inaynu diinta ku kulanno oo walaalowno oo koox qula ahaano. Wuxuu inoo diiday inaynu kala tagno oo kooxo kala noqonno. Waxaanu Ilaahay taa u caddeeyey cid walba caddayn, xataa caamada aan waxba dhigan ay fahmayaan. Waxaanu Ilaahay inoo diido, Qur-aanka uu inoogu sheegay inaynu shabbahnaa laynoo diiday kuwii inaga horreeyey kala tegey ee iskhilaafay ee halaagsamay oo kale. Waxaana taa caddeeyey faridda layna faray in Ilaahay muslimiinta uu amray inay diinta ku kulmaan oo uu u diiday inay ku kala tagaan. Waxaa taa Ilaahay uu ina faray sii caddaynaya sunnada Rasuulka oo arrin yaabka yaabkiisa ay ku sugan tahay, arrintaasoo ah inaan la kala tegin. Kadibna arrintii waxay noqotay, buu ihi, markay waageeni noqdeen muslimiintii, diintii ku dhaqankii lagu dhaqmayna ay yaraatay, diintoo lagu kala tagaa inay saxtay. Dadka qaar baa u fahmay kooxayn la samaysay inay saxtay oo welibana cilmi iyo fiq ay tahay. Wuxuu yidhi, dadka ugu baaqa inay diinta ku kulmaan oo walaaloobaan oo aanay kala teginna waxay noqdeen dad la mooday inay waalayiin, oo waxaa lagu odhanayaa kan waalana muxuu hayeele muslimiintu ha kulmaan oo mid ha noqdaan. Saasay gaadhay buuli. Waxaa ka mid a, walaalayaal, madaahir alqurba intishaaru lbidca, bidcada faaftay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Bukhaari Muslim baa wariyeen, Caaisha waxau yidhi: "Man camila camalan laysa calayhi amrunaa fahuwa raddun." Qofka qabta camal aan amarkayga ku sugnayn, waa diinta e, Alla kama aqbalo, waa lagu celinaya buu rasulku yihi alayh isalaatu wasalaam. Sidaa daraaddeed qofka raba inuu cibaadaystaa, cibaadada waa inuu cilmi u lahaado. Hadduu cilmi u lahaan waayo, waa lagu soo celin oo wejigaa lagaga dhufan. Falaa xawla walaa quwata ila billah. Imaamka hada, Imaam Alaajuri raximahullah, waxa uu sheegay wakhtigii uu ku jiray oo wakhtigii cilmigu uu faafayey ahaa, weliba dadka ugu waageenisan ee lala yaabaa inay yihiin dadka bidcada ka diga ee weliba ku safra bidcada ay ka digayaan. Waxau yihi raximahullah: "Aqrabu alghurabaa'i fii waqtina haada", waxa ugu waageenisan buu yihi dadka xilligeennan, "man akhada bisunani wa sabara calayha", qofka sunnooyinka Rasuulka qabsadee ku dhegee qaata, ku dhaqma ee weliba ku sabra, wa xadira albidaca wa sabara canha, ee bidcooyinkana ka digee ka sabra. Waaba lala yaabayaa buu ku leeya, waageeni buu noqdo, waa laga yaacayaa. Waatabaca aathaara man salafa min a'immati almuslimiin, ee raaca raadkoodiina gura salafkii ummaddan, salafi noqda. Wa carafa zamaanahu wa shiddata fasaadihi wa fasaada ahlihi, ee garta wakhtigiisan iyo sida fasahaad badan uu jiro dadka iyo wakhtigaba. Faishtagala, ee kadib ku mashquula, biislaaxi sha'ni nafsihi, inuu naftiisa hagaajiyo, min xifdi jawaarixihi, xubnihiisa inuu ilaaliyo, wa tarki alkhawdi fii maa laa yacniihi, iyo inuu ka tago waxaan khusayn. Wa camila fii islaaxi kasratihi, ee isiraahda waxa kaa jaban kabo. Wa kaana talabuhu min addunya maa fiihi kifaayatuhu, ee adduunyadana ka doona in yaroo ku filan. Wa tarku alfadli aladii yudqiih, ee isku daya inuu ka tago wixii lagu qooqayay ee khadka ka saaraya. Wa daara ahla zamaanihi walam yudaahinhum, ee dadka wakhtigiisa jooga u khuuriya, u aamusa ee aan xaq uga tanaasulin. Wa sabara calaa daalika, taana ku sabra. Fa haadaa gariib, kaasi wuu yaryay. Wa qalla man ya'nasu ilayhi min alcashiirati waalikhwaan, waxaana yar cid kaa u wehel yeesha oo reerkiisa iyo walaaladii ah. Walaa yaduruhu daalika, arrintaasina dhibi mayso. Algurabaa, safxadda 78 buu hadalkaa ku yidhi. Su-aasha isweydiinteeda waxay tahay, wakhtiganaynu joogno in waageeninimo la galay garanay oo wax badan oo diintii ka mida dad badan ay ku dhaqmi waayeen, maxaa sababay baa isweydiin laha. Haddaba sababtu maxay tahay? Jawaabtu waxay tahay, way koobantaye. Sababaha waxaa ka mid oo ugu horeeya aljahlu bisunan, Nebi Maxamed sunnadiisii calayhi salaatu wasalaam oo dad badani jaahiliin ay ka noqdeen oo aanay baran, buug iyo qalinka aanay qaadan, kitaabkii uu ka noqday mad madow badan Allah ku yaqaano ay ka tegeen. Wuxuu yihi Ibnuqayim raximah llahu Zaadulmacaadka, juska saddexaad, safxadda 507.
Wagalaba ashirku calaa akari nufuusi liduhuuri aljahli wa khafaa'i alcilmi. In badan nafaha qaar ka mid a shirkigiibaa haalib ku noqday jaahilnimo awgeed. Fa saara almacruufu munkara, wanaaggiibaa xumaan u noqday, waalmunkaru macruufa, xumaantiina wanaag bay u noqotay, wanaaggiina xumaan. Waasunnatu bidca, sunnadiina bidcay la noqotay, waalbidcatu sunna, bidcadiina sunnay la noqotay. Wa nasha'a fii dalika asagiir, kii yaraabaa ku barbaaray. Wa harima calayhi alkabiir, kii weynaana waa ku gaboobay. Wa tumisat alaclaam, calaamadihii diintana waa la baabi'iyey. Waishtadat gurbatu alislaam, waageeninimada islaamkuna waa darnaatay. Wa qalla alculamaa, dadkii cilmi lahaana waa yaraadeen. Wa galaba asufahaa, maangaabkiina waa batay. Wa tafaaqama alamru washtadda alba's, arrintiina aad bay u darnaatay oo u cidhiidhiyoontay. Wa dahara alfasaadu fi lbari waalbaxri bimaa kasabat aydi nnaas, badda iyo berrigabana xumaanta dembiyada la samaynaya cuquubadoodii baa ka muuqatay waxaynu samaynayna awgeed. Walaakin laa tasaalu taa'ifatu min alcisaabati almuxamadiyati bilxaqi qaa'imiin, laakiin kamay suulin koox ka mida ummadda Nebi Maxamed inay xaqa ku taagan yihiin. Waliahli shirki waalbidaci mujaahidiin, dadka ahlu shirkiga iyo ahlubidacana inay la jihaadayaan, ilaa an yarisa Allahu subxaanahu alarda waman calayha, ilaa Ilaahay dhulka iyo waxa dul jaala uu dhaxlayo. Wa huwa khayru lwaarisiin, cid wax dhaxasha isagu khayr badan. Kitaabkaasi Zaadulmacaadkusaa ku yidhi. Waxaa ka mid a sababaha altacasub almadhabiyu, in madhab loo tacasubo oo madhab gaara la yidhaha wuxuu yidhaha umaanu qaadanaynaa, madaahibta kale waa tuuraynaa. Xaqu wuxuu ku jiraa un madhabkaasi wuxuu sheegay in la yidhaahdo. Raazi wuxuu ka soo naqliyey sheekhiisii Almujtahid raximahu llahu inuu yidhi: shaahadtu jamaacata min muqalidati alfuqahaa, qara'tu calayhim aayaatin kasiirata min kitaabi illahi tacaala fii bacdi almasaa'il. Wuxuu yidhi: waxaan arkay qaar badanoo cilmi la'aani hayso oon aayaad badanoo qur'aana ku dul akhriyey, aayaadkaasoo diinta wax ka mida ka warramaya. Wa kaanat madaahibuhum bikhilaafi tilka alaayaat, waxay aaminsanaayeenna madhabkoodu aayaadkan si khilaafsan inuu ku tegey. Falam yaqbaluu tilka alaayaati walam yaltafituu ilayha, aayadaha qur-aankan ku akhriyayga manay aqbalin, manay dheehanin. Wa baquu yanduruuna ilaya kalmutacajib, waxaabay eegeen buu kuleeyagoo ila yaaban. Yacni kayfa yumkinu alcamalu bidaahiri hadihi alaayaat. Waxay eegiddaasi ka dhalanaysaa inay leeyihiin adoo mooda aayaadkan sidee loogu dhaqmayaa muuqashadooda ama daahirkooda, maca ana ariwaayata can salafina waradat calaa khilaafiha, iyadoo culimmadayadii laga soo raray wax tan khilaafsan. Qaala wuxuu yidhi: walow ta'ammalta xaqa ta'ammuli, haddaad u fiirsan lahayd u fiirsasho dhaba, wajadta haada addaa'a saariyan fii curuuqi alakhariina min ahli ddunyaa, waxaad arkaysaa xanuunkaasi inuu u dhukusay in badan xididada dad badanoo adduunyada jooga gudaheeda. Tafsiiru Raazi oo la yidhaha Mafaatiixu Alghayb, juska afraad, safxadda 431. Waxaa ka mid a madaahirtiiyo muuqaalada, waxaa ka mid a asbaabta sunnadu waageeni u noqotay alimbihaaru bixadaarati algarb, in muslimiin badan ama dad badan oo muslimiinta ka midi inay la dhaceen horumarkay gaaladu gaadheen. Horumarkay gaaladu gaadheenna waa laba noocun: horumaray adduunyada ka gaadheen iyo sinaacaadkii waxyaabaha la samaynayo, iyo horumar xagga caafimaadka iyo jidhka ay ka gaadheen. Amaa horumarkii diinta iyo caqiidada iyo cibaadada, jiir bay caabudeen, dhagaxaan bay caabudeen, dhir bay caabudeen, xayawaan bay caabudeen, ilaa ay gaadheen inay iyagu iscaabudeen oo mid intuu magaciisa qoray ama sawirkiisa u caabuday. Halkaasay ka gaadheen. Wax lagu daydo iyo wax la jeclaado toona lama imanin. Hadday tahay inay iloobeen khayrkii aakhiro, laguma ammaanee lagana dayan maayo. Ilaahay baa yidhi jalla fii culaah: zuyina liladiina kafaruu alxayaati addunya wayaskharuuna min aladiina aamanuu waaladiina itaqow fowqahum yowma alqiyaama. Gaalada waxaa loo qurxiyey dhalaalka adduunyo ayaa loo qurxiyey, waa la baray adduunyada. Ilaahay baa yihi: yaclamuuna daahira min alxayaati addunya wa hum can alaakhirati hum gaafiluun. Inta adduunyada muuqata waxbay ka yaqaanaan, aakhirase waa moogan yihiin. Waxaa ka mid ah cadamu tacdiimi sunnati fi lquluub, in dad badani sunnada rasuulka sala allahu calayh wasalama aanay qalbiyadooda ka weyneyneyn. Imaam Axmed ibni Xambal baa wuxuu yidhi: Cajibtu liqowmin carafuu lisnaada wa sixatah wayadhabuuna ilaa ra'yi Sufyaan. Waxaan la yaabay dad intay garteen sanadka saxiixnimadiisa iyo inuu sanadku yahay mid saxa, Sufyaan ra'yigiisa qaadanaya. Wallahu tacaala yaquul, ilaahayna wuxuu yidhi: falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitna aw yusiibahum cadaabun aliim. Ha ka digtoonaadaan kuwa amarka Ilaahay khilaafaya, amarka rasuulka, inay gaaloobaanba ama cadaab weyni ku dhaco. Kadib Axmed wuxuu yidhi raximah llah, Imaam Axmed: atadri ma alfitna? Fitnada maad garanaysaa? Alfitnatu shirku, fitnada waa shirki. Lacalahu idaa radda bacda qowlihi an yaqaca fii qalbihi shayun min azayqi fayahlak. Waxaa laga yaabaa in rasuulka hadalkiisii wax ka mida intuu celiyo qalbigiisa leexasha ku dhacduu gaaloobaba. Fatxulmajiidka, safxadda 553 ilaa 57. Waxaa ka mid ah sababaha cadamu wujuudi man yacmalu biha, sunnadii iyo dariiqii salafka inay yaraadeen ciddii raacasa ee ku dhaqmaysay ama meelo badanba laga waayey. Imaamu Shaatibi raximahullah kitaabkiisa la dhahdo Alictisaam, juska labaad, safxadda 275, waxa uu ku yidhi: kaana bacduhum tusradu calayhi alaxaadiisu saxiixatu fii khiyaari almajlisi wa naxwihi min alaxkaami, falaa yajuuzu lahu muctasaman ila an yaquula hada lam yaqul bihi axadu min alculamaa. Wuxuu yidhi qaar ka mida dadka waxaa lagu dul akhriyaa axaadiidta rasuulka ee saxiixa ah ee ku saabsan in labadii wax kala iibsaday intaanay kala tegin kala noqon karaan. Markaasa axaadiistaa marka lagu dul akhriya loo sheego, wuxuu odhanayaa markuu wax kaluu ku celiyo ku diido waayo, wallaahi culimada cid tiri maanu arag. Intaasuu kaga baxaa. Waxaa ka mid ah kasratu albidac, bidcooyinkoo aad iyo aada u farabatay, kadibna itibaacii sunnada iyo raacitaankeedii ay aada iyo aada u yaraatay. Waxaa laga wariyey, waxa uu yidhi Xasaan ibnu Catiyata Almuxaaribi: ma btadaca qowmun bidcatan fii diinihim ilaa nazaca allaahu min sunnatihim bimiliha. Bidco lama timaado, diinta kulama timaado waxay soo tuugeysteen, ilaa sunno la midaa lagaga raraa, uma laa yuciiduhaa calayhim ilaa yowmi alqiyaama, kadibna laguma soo celiyo ilaa qiyaamuhu ka dhacayo. Sharxu Usuul Ictiqaad Ahlisunna lilaalaka'i, juska koowaad, safxadda 93, raqamka aharkaasi 129. Haddaba su-aasha isweydiinta leh waxay tahay: waageeninimadaa dhacday iyo sunnadaa dadku intay cilmi u yeelan waayeen, ay baran waayeen, ay fahmi waayeen, ay qaadan waayeen, in badan agtooda ka noqotay wax aan la qaadan oon lagu dhaqmin, cidda raacday waddada ugu saxsan ee la kamanayo, ee waddadoodii la marayo, ee la raacayo, la jeclaanayo, dacwadda lala wadaya waayo? Ibnulqayim baa raximah llahu tacaala ciddaa iyadoo ugu sifeeyey Majaalid Saalikiinka, juska saddexaad, safxadda 186. Wuxuu yihi Ibnuqayim raximahullah intuu ka soo warramay ahlu sunnaha iyo ahluxaqa: fa haaulaa'i hum algurabaau almamduuxuuna almaqbuutuun, waliqilatin fi nnaasi jiddan sumuu ghurabaa. Ciddaa ahlu sunnaha eh ahluxaqa ah ee dariiqii nebiga qaadaysa waa ghurabada iyo waageeniga la kamanayo ee la ammaanay, yaraantay dadka ku yaraadeen dhexdoodaan loogu magacaabay waageeni inay yihiin. Fa ina akthara annaasi calaa gayri hadihi sifaat, dad badani tilmaamahan kuma tilmaana. Fa ahlu lislaami fi nnaasi ghurabaa, muslimiintu gaalada dhexdooda waageeni bay ku yihiin, waa kow. Waalmu'minuuna fii ahli islaami ghurabaa, dadka mu'miniintiina muslimiinta kaley dhexdooda waageeni ku sii yihiin. Wa ahlulcilmi fi lmu'miniina ghurabaa, dadkii ahlucilmiga ahaa ee rasiinka ahaana dadkii mu'miniinta dhexdooday waageeni ku sii yihiin. Wa ahlu sunnati aladiina yamiizuunaha min alahwaa'i waalbidaci fahum ghurabaa, dadkii ahlu sunnaha ahaa ee iyaguna kala saaraya sunnaha saxda ah iyo sunnaha aan rasuulka ka sugnayn ee daciifka ahina waageeni bay sii noqdeen. Waddaacuuna ilayha asaabiruuna calaa ada almukhaalifiina hum ashaddu haaulaa'i gurba. Dadka ugu baaqaya dadka xaqa ah ee u sheegaya ee kala saaraya xaqa iyo baadilka, ahlubidacna radinaya, waxay noqdeen kuwa ugu sii waageenisan. Walaakin haaulaa'i hum ahlullaahi xaqa, laakiin kuwaasi waa cidduu Ilaahay doortay dhabta ahayd. Falaa gurbata calayhim, waageeni ma aha. Wa inamaa gurbatuhum bayna alaktariin, dad badan dhexdood bay waageeni ku noqdeenoo xaqii ka tegaye, Ilahay agtiisa waageeni ma aha. Aladiina qaala Allahu caza wajalla fiihim, dadkaa badanee xaqa ka leexdeena waa kuwuu Ilaahay ka yidhi: wain tudic akara man fi lardi yudiluuka can sabiili illah.
Haddaad inta badan raacdood qiimayso, jidkay kaa leexin. Fa ulaa'ika hum alghurabaa'u min Allahi wa rasuulihi wa diinih. Kuwaa badan ee xaqii ka tegay baa weegeyn Ilahay rasuulkiisa diintiisa ka ah. Wa gurbatuhum hiya algurbatu almuuxisha. Waageeninimadooduna waa ta waageeninimada ah ee dadka cidlow badaysa. Wain kaanuu hum almacruufiina almushaaru ilayhim, haba noqdaan qaar la garanayo oo gacanta lagu tilmaamee. Su-aasha isweydiinta le waxay tahay, halkaa markaynu marayno waxaynu isweydiinaynaa dadka ahlu sunnaha ah ee ahlulxaqa ah ee Ibnulqayim uu tilmaamay raximahullah, wax tilmaama oy leeyihiin iyagu ma jiraan? Sifooyin iyo calaamado lagaga garanayo dadka kale ma jiraan? Isla Ibnulqayim raximahullahu ayaa Madaarijka laba goor soo celiyey, juska saddexaad 188 ilaa 96. Waxa uu yidhi: wa min sifaati haaulaa'i algurabaa'i aladiina qabatahum annabiy sala allahu calayh wasalama. Dadka waageeniga ahee nebigu uu kantay tilmaamahooda waxaa ka mid a, isku day inaad tilmaamahan yeelato: kow, altamasuku bisunna idaa ragiba canha annaas, inay sunnada rasuulka ku dhegaan calayhi salaatu wasalaam markay dadku sunnada nacaan. Laba, wa tarku maa axdathuuh, dadku bidcaday la yimaadeen inay ka tagaan, wa in kaana huwa almacruufu cindahum, dadka agtoodaba ha noqdo bidcadaasi waxa la yaqaanee. Saddex, wa tajriidu tawxiid, inay tawxiidka alla u dhartiraan, keligii ay caabudaan, wa in ankara dalika akharu nnaas, dadka badankoodaba ha ku diidaane. Wa tarku alintisaabi ilaa axadin gayri illaahi wa rasuulih, iyo inay ka tagaan inay u abtirsadaan in cidi ay maamusho, ay ka amar qaataan oo kooxdooda ay yihiin, Ilaahay amarkiisuna ay qaataan iyo amarka rasuulka. Laa shaykha walaa ariiqata walaa madhaba walaa taa'ifa, kooxna kuma biiraan, sheekhna kuma daba faylaan, madhabna male, ilaa diinta Ilaahayna bartaan mooyaane. Shan, bal haaulaa'i alghurabaa'u muntasibuuna ila Allahi bilcubuudiyati lahu waxdah, dadka waageeniga ahi Ilaahay bay u abtirsadaan, cibaadadiisa keli ay caabudayaan. Lix, wa ilaa rasuulihi bilitibaaci limaa jaa'a bihi waxdah, iyo rasuulka sala allahu calayh wasalam oo ay ku raacayaan wixii uu keligii uu la yimid. Wa haaulaa'i hum alqaabiduuna cala aljamr, kuwaasi waa kuwa ku dheggan dhuxusha dabka ah xaqan, si dhab ah. Wa akharu nnaasi bal kulluhum laa'imun lahum, dadka badankooda ama dhammaantoodna way canaananayaan. Faligurbatihim bayna hada alkhalqi, dadka dhexdooda waageeniga ay ku yihiinba, yacuduunahum ahla shuduudin wa bidca, lagu tiriya inay yihiin dad iyagu yar oo ahlu bidca ah, wa mufaaraqatin lisawaadi alacdam, iyo dad ka faaruqay hirkii madoobaya muslimiinta. Mar kale wuxuu yidhi: alislaamu alxaqu aladii kaana calayhi rasul lahi sala allahu alay wasalam wa asxaabuhu huwa alyowma ashaddu gurbata minhu fii awali duhuurihi. Islaamkii xaqa ahaa ee nebigii asxaabtiisu ku sugnaayeen maanta aad buu waageeni u noqday xilligan dambe. Wain kaanat aclaamuhu wa rusuumuhu daahiratu mashhuuratu macruufa, haba noqoto islaamnimada calaamadihii ay lahayd iyo sawiradeediiba qaar muuqdeen. Faalislaamu alxaqiiqiyu gariibun jiddan, islaamkii dhabtaha waa waageeni. Wa ahluhu ghurabaa'u ashaddu algurbati bayna annaas, ehelka islaamkaa haystaana waa dad waageeni ah oo dadka dhexdooda ku sii waageeni ah, waageeninimo welibana aad iyo aad u fara badan. Dadka Ibnulqayim uu sheegayo raxmatullaahi calayhi ee uu leeyahay wa ahluhu ghurabaa'u ashaddu algurbati bayna annaas, wuxuu u jeedaa altaa'ifatu almansuura waalfirqatu annaajiya. Hadal aad iyo aada u qiimo badan ayuu ku sharaxay kitaabkiisa la yidhaahdo Madaarij Saalikiinka. Wuxuu ka warramayay Ibnulqayim raximah llahu tacaala juska saddexaad sabxadda 188 ilaa 189 ciddaa uu sheegay ahluxaqa ah ee waageeniga ah firaqa kale iyo kooxaha kale dhexdooda inay waageeni ku noqdeen. Waana hadalkaynu muxaadarada kusoo gebagabayn doono. Wuxuu yidhi Ibnulqayim raximahullah: faalislaamu alxaqiiqiyu gariibun jiddan, islaamkii dhabtahaa waa waageeni, aad weliba u waageeniya. Wa ahluhu ghurabaa'u ashaddu algurbati bayna annaas, dadkii islaamnimada haystayna aad bay iyaguna waageeni ugu siiyin dadka dhexdooda. Wa kayfa laa takunu firqatun waaxidatun qaliilatun jiddan gariibatan bayna 72 firqa, sideynay koox keliya oo yari waageeni ugu dhex noqonayn 72 kooxood oo daata atbaacin wa ri'aasaatin wa manaasiba wa wilaayaat, kooxahaas oo leh ciday raacaan Madax, calamo iyo welibana meelo ay maamulaan. Walaa yaquumu lahaa suuqun ila bimukhaalafati maa jaءa bihi rasuulu sala allahu calayh wasalama. Kooxahaasoon hayn wax kale inay diintii rasuulka khilaafaan mooyaane. Fa ina nafsa maa jaءa bihi yudaadu ahwaa'ahum waladaatihim. Nebi Maxamed diintuu la yimid ayaa hawooyinkoodiiyo waxay macaansanayaan khilaafaya. Wamaa hum calayhi min ashubuhaati waalbidaci allatii hiya muntaha fadiilatihim wa camalihim, taasoo waxay ku sugan yihiin shubahaadkooda iyo bidcaas ay yihiin wanaagooda iyo camalkooduba ammaanta ugu dambeeya lagu ammaano. Waashahawaati alatii hiya gaayaatu maqaasidihim wa iraadaatihim. Waxyaabaha dhaldhalaalada adduunkuna waa ujeeddaday u socdaana ugu dambaysa. Waxaa laga yaabaa mid koox madax ka ahi inuu dadku madaxda u yahay ku afgobaadsado adduunyada ha laga saahido oo ha laga baxo oo ha la wareego, isaguna Land Cruiser 70,000 ama 60,000 oo doolar uu ku wareego, dadkii uu madaxda u ahaana uu ku idhaahdo Ilaahay dartii diinta ugu baxa oo ka saahida oo waxba ha ka faraqabsanina. Safanta ka dilaacday cidhbahoodu inay gaadhaan laga yaabaa boqnahooda, isaguna Land Cruiser 70,000 u saaran yihin. Qaala wuxuu yidhi: fakayfa laa yakunu almu'minu asaa'iru ila Allah calaa tariiqi almutaabacati gariiban bayna haؤulaa'i aladiina qad itabacuu ahwaa'ahum wa ataacuu shuxahum wa ucjiba kullu minhum bira'yihi, kama qaala الnabiyu sala allahu calayh wasalama: muruu bilmacruufi wanhaw cani ilmunkari xata idaa ra'aytum shuxan mutaaca wa hawa mutabaca wa dunya mu'hara wa icjaaba kuli dii ra'yin bira'yih wara'ayta amran laa yada laka bihi facalayka bikhaasati nafsik wa iyaaka wacawaamahum faina waraa'akum ayaama sabru saabiri fiihina kaalqaabidi cala aljamri. Wuxuu yidhi Ibnulqayim raximah llah: sideenuu qofka mu'minka ee xagga Alla u socda ee rasuulka waddadiisii maraya waageen ugu noqonahayn qolo hawadoodii raacday, dhabcaalnimadoodii raacday, mid waliba wuxuu isaga ay la tahay door biday oo jeclaystay, mid walibana wixii isaga ay la tahay ee aragtidiisaa jeclaystay? Siduu nebiguba yidhi calayhi salaatu wasalaam: wanaagga fara, xumaantana reeba, ilaa aad aragtaan dhabcaalnimo la maqlay, hawo la raacay, adduunyo la door biday iyo qof wal oo arrintuu doonayay iyo ra'yigiisa iyo maskaxdiisa wixii ka soo baxday ku raalli noqotay. Wuxuu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam: ilaa aad aragtaan arrin aanad awoodi lahayn inaad beddesho, xilligaa naftaada ku dadaal inaad qabato, caamada iskaga tag arrintooda. Waxaa idinka dambeeyo iman doona ayaamo qofka sabra ee xaqa ku sabra uu ka dhigan yahay sidii mid dhimbiil daba gacanta ku haysta. Wuxuu yidhi Ibnu Qayim raximahullah: walihaada jucila lilmuslimi asaadiqi fi hada alwaqti ida tamasaka bidiinihi ajru 50 min asaxaaba. Sidaa awgeed baa qofka muslimka ah ee diintiisa ku dhegsan xilligaa waxaa loo yeelay 50 saxaabi ajarkood dhankaa marka laga eego ku dhegidda iyo inaanu u helayn gargaar xaqa. Fafii sunani Abi Daa'uuda watirmidiy min xadiidi Abi Thaclabata Alkhushani radia allahu canhu qaala: sa'altu rasuula hadihi alaaya, yaa ayuha aladiina aamanuu calaykum anfusakum alaaya. Kadibna wuxuu keenay xadiidkii rasuulka calayh isalaatu wasalaam ee xalaynu akhrinay. Kadib wuxuu yihi Ibnu Qayim: wa hada alajru alcadiimu, ajarkaa weyn, inamaa huwa ligurbatihi bayna annaas, wuxuu ku helay waageeninimada dadka dhexdooda waageeni uu ku yahay, waatamasuku bisunnati bayna dulumaati ahwaa'ihim wa aaraa'ihim, iyo inuu sunnada ku dhegay iyadoo dadku madowiyada hawada iyo bidac ay ku jiraan. Faida araada almu'minu aladii qad rasaqahu allahu basiirata fii diinihi, hadduu doono qofka muslimka ah ee Ilaahay uu ku arsaaqay aragti iyo indheergaradnimo diintiisa uu cilmi u leeyahay uu ku dadaalo, wa fiqhan fii sunnati rasuulihi sala allahu caleyh wasalama, kaasoo Ilaahay uu ku arsaaqay sunnada rasuulka inuu fahmo, iyo wa fahman fii kitaabihi, iyo kaasoo Ilaahay uu ku arsaaqay fahan uu fahmo kitaabkiisii, haddii uu arko xumaantay ku sugan yihiin, wa ra'aahum annaasu fiihi, iyo hadduu arko dadku waxay ku sugan yihiin oo min alahwaa'i hawooyin ah, iyo walbidaci bidcooyin ah, iyo wa dalaalaati baadiya ah, iyo wa tanakubihim cala asiraati almustaqiimi aladii kaana calayhi rasuul lah sal slam wa asxaabuh, iyo hadduu arko inay ka fooraraan oo ay ka tegeen oo aanay qaadeen jidkii rasuulka iyo asxaabtiisu ay qaadeen jidkaasoo toosan. Fa idaa araada, hadduu qofkaasi doono haddaba, an yasluka haada siraada, inuu jidka toosan qaado, dadka leexsanna uu waddadooda ka baydho, Nebi Maxamedna uu kula rafiiqo waddada, falyuwatin nafsahu, naftiisa ha u bandhigo, calaa qadxi aljuhalaa'i wa ahli lbidaci fiih, Jaahiliintii ahlubidacu inay caayaan waa kow. Wa dacnihim calayhi, iyo inay dhaleeceeyaan laba. Wa israa'ihim bihi, iyo inay xaqiraan saddex. Wa tanfiiri innaasi canhu, dadka inay uga digaan oy ka eryaan. Wa taxdiirihim minhu, iyo inay uga digaan, kamaa kaana salafuhum min alkufaari yafcaluuna maca matbuucihi wa imaamihi, siday ku samayn jireen dadkii hore gaalada ahaa Nebi Moxamed calayh salaatu wasalaam ee dadka uga digi jireen. Fa ama in dacaahum ilaa daalika, haddaba hadduu dadka ugu baaqa xaqaa, kii xaqaa gartay bay colaadinayaane, hadduu ku baaqa miyaa, wa qadaxa fii maa hum calayhi, oo uu dhaleeceeyo waxay ku sugnaayeen miyaa, fa hunaalika taquumu qiyaamatuhum, xilligaasaa qiyaamahoodu kacaya. Wayabquuna lahu alghawaa'il, markaasay dhib oo dhan la raadinayaan. Wayansibuuna lahu alxabaa'il, markaasay xadhka u xidhxidhayaan oo u tigtigayaan. Wayajlibuuna calayhi bikhayli kabiirihim wa rajlihi, markaasay ku soo hogaaminayaan afantarigooda ugu weyn iyo lugtooda intaba. Fa huwa gariibun fii diinihi lifasaadi adyaanihim, diintiisuu waageeni leeyay diimahooda fasahaade awgeed. Gariibun fii tamasukihi bisunnati litamasukihim bilbidac, wuxuu gariib leeyahu waageeni ku yahay sunnaduu ku dhegay, iyagu bidcay ku dhegeen. Gariibun fi ictiqaadihi lifasaadi caqaa'idihim, caqiidadiisa wanaagsan buu waageeni leeyahy marka loo eego caqiidooyinkooda kharibmay. Gariibun fii salaatihi, gariibun fii salaatihi lisuu'i salaatihim, salaadiisiibuu waageeni leeyahay salaadooda xun awgeed. Gariibun fii ariiqihi lidalaali wa fasaadi turuqihim, waddaduu maray buu waageeni ku yahy, keli ku yahay waddooyinkoodoo fasahaadsanoo xun awgeed. Gariibun fii nisbatihi limukhaalafati nisabihim, cidduu u abtirsanayo oo wanaagsan awgeed buu waageeni yahay markuu khilaafo ciddoo abtirsanayaan. Gariibun fii mucaasharatihi lahum, wuxuu waageeni ku yahay siday ula dhaqmayaan, liannahu yucaashiruhum calaa maa laa tahwaa anfusuhum, waayo wuxuu ula dhaqmayaa si aanay naftoodu jeclayne Ilaahay uu jeceliyey subxaanahu wa tacaala. Waxaad mooddaa Ibnulqayim muxaadaradiiba inoo soo khatimay isagu. Wa biljumla, isku soo wada duuduubo, fa huwa gariibun fii umuuri dunyaahu wa aakhiratihi, arrimihiisa adduunye, arrimihiisa aakhiraba qofka muuminkii waageeri buu noqonaya salafiga ahlu sunnihi. Falaa yajidu min alcaamati musaacida, dadka caamadaa badanka heli maayo cid caawisa, walaa muciinan, iyo cid garab gasha. Fa huwa caalimun bayna juhaal, waa qof cilmi loo jaahiliin dhex jooga. Saaxibu sunnati bayna ahli bidacin, waa qof sunnada ku taagan oo ahli bidac dhex jooga. Daacin ila Allahi wa rasuulihi bayna ducaatin ila alahwaa'i waalbidac, waa mid dadka xaqa Alla ugu baaqaya ah oo diinta Ilaahay u sheegaya xilligay iyagu dadka ugu baaqayaan bidcooyinkooda. Aamirun bilmacruufi naahin cani ilmunkari, wanaagga faraya, xumaanta ka reebaya dadka, bayna qowmin, cid dhexdood, almacruufu ladayhi munkarun waalmunkaru macruuf, wanaaggii agtooda xumaan noqday, xumaantiina agtooda ay wanaag noqotay. Muxaadaradu waxay ku soo ururaysa, iskugu biyo shubanaysaa. Waxay odhan jireen biyo meel godan bay iskugu tagaane. Waar dadkii muslimiinta ahaa ee xaqa Nebi Moxamed uu la yimid haystee ku dhegsanaa waa waageeni, waa dad lala yaabanyey, waa dad lagu dheeldheelayo, lagu ciyaarayo. Xilliganna waageennimadu aad bay u darantay, maadaama adduunyadii ay faaftay oo in fara badan gacanta lagu dhigay oo lala haleelay. Barashada cilmigu wuu yaraaday, ku dhaqankiina waa yaraaday. In loo soo noqdana waa ta saaran dadka ahlu sunnaha ee waageeniga ah ee qurabada ahna. Waxa saaran inay sabraan, xaqa ku sabraan, dadka ugu baaqaan, u bandhigaan, aanay dhag u dhigin, dhegna u jalaqsiinin cidda sunnada ka eryeysa, ka didinaysa, ku colaadinaysa, ka fogaynaysa, ku diraysa xaqa qaadashadiisa iyo weelayntiisa, ceeb uga dhigaysa diinta in la fahmo oo la weeleeyo. Hebel lagu xidhnaan waaye, Alla lagu xidhnaadiyo diintiisa. Xaqa Allahayna waafajiyo, dembigeenna Allaha dhaafo, islaaminimada saxdaee saafiga Allah inagu dilo, haynagu nooleeyo. Rabbanaa aatinaa fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Allaahuma اغfir lana, allaahuma اغfir lana, allahuma اغfir lana warxamna watawafana waanta raadin cana. Rabbana اغfir lana warxamna. Allahuma aslixna, allahuma aslix aimatana wawlaata umuurina. Rabbana اغfir lana waliikhwanina aladiina sabaquuna biliimaan wla tajcal fii quluubina gila liladiina aamanuu, rabbana inaka ra'uufu raxiim. Nacuudu billahi min cibaadati alawthaan, nacuudu billahi min cibaadati alawthaan.
Rabbana laa tuziq quluubana bacda id hadaytana wahab lana min ladunka raxma inaka anta alwahaab. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.